Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Geelle iyo barnaamijkii Sooyaal TV. Waa Arbacaa, bisha Mayna ay tahay 21, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa Maxamed Al Sinwar oo ahaa walaalkii Yaxya Al Sinwar oo ahaa hogaamiyihii hore ee Xamaas ee la dilay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, ayaa isagana duqayn Israa'iil ay ku dishay Khan Yunis, sida wararka hadda soo baxayaan ay caddaynayaan. Haddaba warbixin ay qordhay jariirada Sharq Al Awsad ayaanu barnaamijkeena kaga hadli doonaa sida iyo qaabka loo dilay Maxamed Al Sinwar oo ah Israa'iil muddo dheer ay raadraadinaysay. Laba ilo oo Falastiiniyiin ayaa u xaqiijiyey wargeyska Al-Sharq Al Awsad Arbacadii in Maxamed Al Sinwar oo ahaa taliyaha ciidamada militari ee Xamaas Kataib Al Qasam lagu dilay duqeyn toddobaadkii hore lagu beegsaday god hoos taga cisbitaalka Yurub ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, waxaana la sheegay inuu la socday hogaamiyeyaal kale oo ka tirsan Al Qasam. Maxamed Al Sinwar wuxuu ahaa walaalka ka yar Yaxya Al Sinwar, hogaamiyaha Xamaas ee la dilay bishii Oktoobar 2024 kadib iska horimaad uu la galay ciidamada Israa'iil. Yaxya ayaa sidoo kale loo aaneynayay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii weynaha duufaanta Al Aqsa ee dhacay 7dii Oktoobar 2023. Mid ka mid ah ilaha xogta bixiyey ayaa sheegay in Xamaas ay 2 maalmood ka hor ku wargelisay qoyska Al Sinwar geeridiisa. Sidoo kale waxay fariin la mid ah u dirtay qoysaska kale ee hogaamiyaal kale oo la dhintay Maxamed Al Sinwar, inkastoo aan la magacaabin. Sida laga soo xigtay isla ilahaasi, hoggaanka Alqasaam ayaa diray unugyo gaar ah oo gudaha u galay godkii la duqeeyey, halkaasoo ay ka raadiyeen meydka. Waxay xaqiijiyeen Maxamed Al Sinwar iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha garabka militari lagu dilay isla goobtaasi. Tallaabadan ayaa ahayd isla habkii ay Israa'iil u adeegsatay markii la dilay xubno sare oo siyaasadda ah oo uu ka mid ahaa Ruuxi Mushtawa iyo Saamix Al Saraaj. Kadib markii la xaqiijiyey dilkooda ayay warbaahinta Al-Sharq Al Awsad markaa shaacisay, waxaana la aasay kadib markii la gaaray xabad joojin. Maxamed Al Sinwar oo bartilmaameed uu ahaa Israa'iil intii dagaalku socday ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay duqayn aysan ka badbaadin ciddii la socotay. Maxamed Al Sinwar oo ahaa walaal ka yar hogaamiyihii geeriyooday ee Xamaas Yaxya Al Sinwar ayaa muddo 18 bilood ah dagaalka Gasa ka socday bartilmaameed muhiima u ahaa Israa'iil. Inkastoo Israa'iil aysan si rasmiya u shaacin in si gaara loo beegsaday, haddana waxaa la aaminsan yahay inay raadinaysay muddo dheer. Ilo kale oo ka tirsan Xamaas ayaa si buuxda u xaqiijiyey in Maxamed Al Sinwar la dilay, iyagoo intaa ku daray inuusan keligiis ahayn, isla markaana aysan jirin cid la socotay oo ka badbaaday duqayntaasi. Waxa ay sheegeen in Maxamed Shabana oo ahaa taliyaha cutubka Rafax iyo taliyaha kale oo aan magaciisa la shaacin ay la socdeen Al Sinwar wakhtiga duqayntu ay dhacaysay. Waxaa la sheegay in Maxamed Al Sinwar iyo Shabana ay galeen godka 3 maalmood ka hor duqaynta, isla markaana ay qorsheynayeen inay ka baxaan wakhti gaaban kadib, balse ay dib u dhaceen sababa amni dartood. Ilo kale oo dhanka goobta dagaalka ayaa sheegay in weerarkii dhacay Talaadadii hore sidoo kale lagu dilay Mahdi Kawaarica oo ahaa taliyaha cutubka galbeed ee magaalada Khan Yunis. Mahdi ma uusan joogin godka, balse wuxuu ku sugnaa guri la duqeeyey oo isla weerarkaasi ahaa. Waxaa la aaminsan yahay in uu ku socday furitaanka mid ka mida godadka ku yaala gurigaas ama uu ka soo baxay. Weerarkii xoogganaa ee lala beegsaday godka dhulka hoostiisa marayay ayaa si ba'an u saameeyey dhammaan albaabadii laga geli jiray iyo kuwii laga bixi jirayba godka, oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil ay uga shakisanayd inay ku yaalaan guryo rayid ah. Lama oga sababta ay hoggaanka sare iyo kuwa garabka militari ee Xamaas ugu kulmeen hal meel, arrinkaasi oo lidi ku ahayd awaamiir adag oo maalmahan la bixinaya, kuwaasoo amrayey in aysan isugu iman hal goob hogaamiyeyaasha. Si kastaba ahaatee, waxaa la faray in hogaamiye walba uu iskiis u joogo meel gooni ah, isla markaana xiriirka uu la sameeyaan ugu badnaan laba qof oo la isku halayn karo si ay ugu gudbiyaan amarada ama fariimaha muhiimka ah.
Beegsiga Maxamed Al Sinwaar, oo loo arkayay inuu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Xamaas iyo Alqasaam oo weli ku sugan Gaza, ayaa dhacay isku mar ay Xamaas ku wareejisay askari Israa'iili ah oo lagu magacaabo Eldon Alexander, kaasoo haysta dhalashada Maraykanka. Sii deynta askarigan waxaa loo fasiray inay tahay tallaabo ismuujin ah oo la xiriirtay booqasho uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku yimid gobolka, si ila wareedyo ay sheegeen. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena gaarka aynu kaga hadlaynay dilkii Maxamed Al Sinwaar oo ay Israa'iil ay ku dishay duqayn cirka ah god hoostii, sida ay caddeeyeen jariirada Al-Sharq Al Awsat. Haddaba intaynu kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV, Cabdirashiid Gelle oo idinle isma dhaafno.